Maamadan oo social mediaha video soo duubtay ayaa waxaa caawiyey wiilkan Samafale Iidle la yiraahdo. Markaan videoyadii duub baaray, waxaa iisoo baxday 2024-kii bishii 10aad inuu mar caawiyey maamada. Still uu sii caawinayay, maamaduna say sheegtay uu caawiyey. Haddaba isqabqabsiga maanta waxaa keenay in video qolka live la isugu yimaado TikTok, qolka Qalanjo Soomaali, Soomaali oo dhan isugu timaado, maamadiina lasoo saaro, samafalihiina la keeno, Iidle iyo Samafale Kariye wiil la dhaho isagana qolka yimaado. Waaye maamadu waxay sheegatay 4,500 inuu lacag ah uu u hayo, wiilkuna wuxuu sheegay 3,500 inuu u hayo. Wuxuu yidhi, kow horta video aan kaa duubo, dadkana ogeysiiye inaan lacagta kugu wareejiyey. Siduu sheegay maamadii way diiday. Hadday diiday, waxay tiri, video iga duubi maysid, nabadoonkaaga keense buu yidhi. Waxay tiri, nabadoon haddaan haysto ama uu wax tarayo horuu ii tari lahaa ee lacagteeda isii. Isagii warkaa wuxuu taagan yahay, walaalkeedu la hadla, wuxuu yidhi, maa gabadhan iga qabta. Markay soo maagtay walaalkeed, waxay taagan tahay $500 buu bishii qaataa, waxba ima taro. Samafalahan haddaba wuxuu ku khaldan yahay inuu gabadha tan lacagteedii siiyo bay ahayd. Wuxuu ku khaldan yahay nabadoon iyo kaamiro iyo qof duruufaysan oo xaamila inuu la hortago. Mar haddayba diiday, waxay ahayd inuu xawaalad u dhigo oo sidaas caddayn uu halkaas uga haysto. Ko ayadiina haddii uu 3,500 u dhigi lahaa, waxay taagan tahay, iima dhigayside, 4,500 baad iisoo dhigaysaa oo aan kugu leeyahay oo aada lacagtaasa Soomaaliya soo ururisay. Habaar bay kala dul dhacday. Waxay tiri, guri baad dhisanaysaa, gurigaagu shuf iyo sharaf ya. Haddaba meesha waxaa timid iyadoo saa laysku haysto Farxiyo Kaba Yare oo tiri midkan kale ee saaxiibkiisa Kariye la yidhaahdo, waxaad ku naaxnaaxdeen waa xoolaha ummadda. Dee saan anigu maqlay, diiniyan 10% baa qofka samafalaha loo ogolyahay gaari raaciisa iyo wuxuu sii cabcabi lahaa inuu qofka ugu tago ugu geeyo. Haddaba Farxiyana waxay sheegtay intay cayi kala daashay Farxiyo Kaba Yare in Kariyana cadaymo ka hayso, saasoo kale dad uu dhibaateeyey inta xoolo loogu dhiibay. Samafalayaashan haddaba waxay ku khaldan yihiin qofka diida in video laga duubo mooyaane qof kale ma caawiyaan miyaa? Waxay ku khaldan yihiin qofkaasi aad caawinaysaan ma soo bandhigteen? Wixii aad u haysaan siiya, khasab maahayn mar labaada ka duubtaa. Hadduu ku diido waa ku diidi. Maamadan duruuf badan baa haysata, waa maamo xaamilo ah, dhibaato badan bay tabanaysaa. Soomaali waxay usoo ururisay, lambarkeeda halkaasuu saaran yahay buu yidhi. Hadday siinayaan siiyaan, laakiin wixii aniga igu soo dhaca waxay tahay intaas iyo intaas fartaan ka saaraya, waa la isku wareera. Samafalow haddaba Iidle iyo Kariya waxaan kula talinayaa, ummadda tan idinkaa caawiya, ama qayb siiya ama qayb ha siinine, shalayba waxa may haysan. Waxaa la idinka rabaa marka inaad sida saxda aada u caawisaa oo dee Ilaah ka cabsa shalay beri waxaan waa wax idinka daba imanaya, aakhiro laydin weydiinayo. Sida lilaahi haddaad u caawisaanna dee cidina idinkalama hadlayso. Waxaa kan xoolahan idinka idinku soo dhacaan, dadkan warkooda, dadkan hadda inta badan wada qaylinaya oo dhahaya dadkan heblaayo, naagtu waa tuug, ninku waa tuug, marba dhinac eedaynayaahi, kuwo wax bixiyaba ma hadday rabaan. Idinku inta aad siinaysaan awalba may haysan. Ee inta Ilaahay ka baqdaan, maamadan xoolaheeda waxeeda siiya, waxa idinku soo dhacana farta ka saara, kuwiinaa kalena caawimaadiina kalena wata.